100 sano ayaa laga joogaa markii ay degaan noqotay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo ah caasimadda labaad ee Somaliland, isla marhaantana dhacda dhinaca galbeed ee Somaliland. Magaalada Boorama waxay xuduud la leedahay dalalka Jabuuti iyo Etoobiya, waana magaalo si weyn u kobcasay sanadihii ugu dambeeyey. Dhinaca horumarka, magaalada Boorama maalin maalin kuma daraso, waxaanay si weyn loo jaan qaadaysaa magaalooyinka waaweyn iyo caasimadaha Geeska Afrika, iyadoona cilmibaadhisa samaysay Qaramada Midoobay ay ku sheegtay in magaalada Boorama ay tahay magaalada saddexaad ee ugu horumarsan guud ahaan dhulkii laisku ohan jiray Soomaaliya. Haddaba, maxaa ka taqaanaa taariikhda iyo marxaladihii kala duwan ee soo martay magaalada Boorama oo 100 sano jirsatay?
Boqolguuradii Boorama 1919-kii baa magaalada Boorama la degay. Bisha Janawari ee soo socota ayay ku buuxdaa boqolguuradii Boorama.
Barnaamijkani ayaynu ku faaqidi doonaa marxaladihii kala duwan ee soo martay magaalada Boorama